Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabu almubaadarat bilghaswi wa taqdiimi ahami alamrayn almutacaaridayn. Wuxuu u baab yahay u degdegid duulaanka loo degdego iyo labada arrin, laba arrin midka ahamka oo ugu muhiimnimada badan labadooda oo la hormariyo, oo ka kale laba arrin oo muhiim ah midka sii muhiimsan lagu bilaabo, ka ahamnimada badan lagu bilaabo. Wabisanadi ila alimaam Abilxusein Muslim raximah allahu tacala fii saxiixihi qaala: waxadaanii Cabdullahi bni Maxamed bni Asmaa addubaciy anhu qaala: xadaanaa Juwayriyat asmaa can Naafic can Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala: naadaa fiina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa dhexdeena ka dhawaaqay, yowma insarafa, maalinkuu rogmaday, can ilaxsaabi ka soo rogmaday. Markuu ka soo rogmaday axsaab yuu nabigu sala allahu calayh wasalam dhexdeena ka dhawaaqay oo yidhi: alaa yusalliyanna axadun, anlaa yusalliyan, anlaa yusalliyan, yaanu tukanin oo tukanin oo tukanin, axadun iduhra, riwaayka waxay ahayd alcasra, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mahayn, meel kale isku tukan. Fatakhawafa naasun, dad ayaa cabsaday, fawta alwaqti, waqtiga ka tegidiisa ka cabsadeen. Fasallow duuna Bani Qurayda, Bani Qurayda sokadooda ka tukadeen. Wa qaala aakharuuna, waxay yidhahdeen: laa nusalli, ma tukanayno, ilaa xaysu amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ma tukanayno ilaa meeshii rasuulka Ilaahay uuna faray maahee sala allahu calayhi wasalam, meeshuuna faray ilaa aan tagno ma tukanayno. Wain faatana alwaqtu, waqtigu xataa hanaga tago doono, salaadda ma tagto hadday doonto, laakiin meeshii nabiguna faray meel aan ahayn ku tukan mayno. Qaala: famaa cannafa waaxidan min alfariiqayni, labadii fariiq mid ka midana nabigu ma canaanan sala allahu calayhi wasalam. Marka haakada rawaahu Muslimun, laa yusalliyanna axaduna duhra, wa rawaahu Albukhaariyu fii baabi salaati alkhawf min riwaayati ibni Cumar ayضa qaala: qaala rasul lah sal lla alay slm lana, wuxuu nagu yidhi lama rajaca min alaxzaab: laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Fadaraka bacduhum alcasr fi ariiq, waqaala bacduhum: laa nusalli xata na'tiiha, waqaala bacduhum: bal nusalli walam yud dalika mina. Fadukira dalika linabiy sala alla alay slam falam yucanif waaxida minhum. Marka ama aljamcu bayna riwaayatayni fii kowniha alduhra walcasra famaxmuulu cala ana hada alamra kaana bacda waqti duhri, waqad salla duhra bilmadiinati bacduhum duuna bacdi, faqiila liladiina lam yusalluu duhra: laa tusalluu duhra ila fii Bani Qurayda, waliladiina sallowha bilmadiinati: laa tusalluu alcasra ila fii Bani Qurayda. Laakiin jamcaas wuxuu saa'iq noqon karaa, si fiican uu saa'iq u noqon karaa marka sanadka xadiidku marka uusan itixaadin, hal sanad markuusan ahayn, laba sanad marka xadiidku uu ku yimaado oo ay noqdaan ayaa saas la dhihi karaa. Laakiin yacnii markii sanadka uu itixaado makhrajkiisa xoogaa maxayd maaratay labada mid ayaa rajaxsanaanaysa markaas. Laakiin markay laba kala noqdaan ayaa jamcigaasi uu jamci aad u fiican yahay. Marka waa saas wey. Wa amaa ikhtilaafu asaxaabati radi allahu canhum fi lmubaadarati biasalaati cinda diiqi waqtiha wa ta'khiiriha fasababuhu ana adilata asharci tacaaradat cindahum, adiladii sharciga ayaa iska hor timid oo ah bianna salaata ma'muurun biha fi lwaqti, salaadda in waqtiga la tukada la isfaray, maca ana almafhuuma, waayo iyadoo kale laga fahmayo, min qowli nabiyi sal alla alay slm laa yusalliyanna axadun iduhra aw alcasra ila fii Bani Qurayda, ay ku jirto almubaadaratu bildahaabi ilayhim wa an laa yashtaqila canhu bishay, inaan waxba qofku iskaga shuqlinayn, laa lianna taakhiira asalaati maqsuudun fii nafsihi min xaysu inahu taakhiir. Faakhada bacdu saxaabati, waxay qaateen bihada almafhuum nadaran ila almacna laa ila allafdi. Maxay qaateen?
Macnihii bay qaateen, lafdiga ma fiirin. Faakhada bacdu asaxaabati bihada almafhuum nadaran ila almacnaa laa ila allafdi, fasallow xiina khaafuu fawta alwaqti, wa akhada aakharuuna bidaahiri allafdi wa xaqiiqatihi faakharuuha, markaas talaa dib u dhigan. Walam yucanif inabiyu sal alla alay slam waaxida min alfariiqayn liannahum mujtahiduuna. Mujtahid qofka hadduu yahana tacniif iyo ma laha midna. Fafiihi dalaalat liman yaquulu bilmafhuumi walqiyaasi wa muraacaati almacna, waliman yaquulu biاldaahir ayضa. Wa fiihi annahu laa yucanafu almujtahidu fii ma facalahu biijtihaadihi ida badala wuscahu fi lijtihaadi, laakiin waa inuu mujtahid yahay. Baabu raddi almuhaajiriina ilaa ansaari manaa'ixahum min ashajari waathamar xiina istagnow canha bilfutuux. Baabu raddi almuhaajiriina, muhaajiriinta celintoodii yuu baabya, radintoodii ila alansaari, ansaarta ay u celiyeen, manaa'ixahum, waxyaabihii ay maaliyeen. Manaaix maxay tahay? Waxyaabihii caariyaadka ahaa oo ay ka caariyeysteen iyaga, hadday geeda ahaayeen oo timir ah iyo hadday maxaa la yidhahda wax alla wixii ay ka caariyeysteen inay u celiyeen. Celintii muhaajiriinta ay u celiyeen ansaarta u celiyeen geedihii iyo samarkii markay ka deqtoomeen, oo maxay ku deqtoomeen? Bilfutuux, furashayaalkeen ay ku deqtoomeen, waxyaabihii oo loo furay ay ku deqtoomeen. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu annahu qaala akhbaranii Wahbin qaala akhbaranii Yuunus can ibni Shihaabin can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaal lama qadima almuhaajiruuna min Maka, markay soo galeen Maka ka soo galeen almadiinata ay soo galeen, qadimuu waa soo galeen, walxaal laysa biaydiihim shay, gacmahoodana wax ku sugan aanay jirin. Wa kaana alansaaru waxay ahaayeen ahla alardi bay ahaayeen, dhulka ahalkiisay bay ahaayeen, waalcaqaar wa ahlalcaqaari bay ahaayeen, maguurtadii ahalkeedii bay ahaayeen, dad beerale oo dhul maguurtaa leh ayay ahaayeen. Faqaasamahum alansaar, ansaar ayaa la qaybsaday calaa an acdowhum inay siiyeen ansaafa himaari amwaalihim, maalyaalkooda midhahoodii nusyaalkooda inay siiyeen kulla caamin, sanad walbaba, wayakfuunahum alcamala waalma'uuna, ayna uga filaadaan shaqadii iyo ma'uunadii iyo dhibkii ay ka kaafiyaan. Yacni maxay tahay? Inay dhibkay uga filaadaan oo iyagu ka shaqeeyaan oo shaqadii uga filaadaan, iyaguna ay siiyaan beerahaasi markay bislaadaan wixii ka baxa nus ay siiyaan. Wa kaanat Ummu Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik hooyadii waxay ahayd, wahiya tudcaa Umma Sulaym, Umma Sulaym ayaa loogu yeeraa eh. Wa kaanat umma Cabdilaahi bni Abi Dalxata, Cabdillahi bni Abi Dalxata hooyadiina way ahayde. Kaana Cabdulaahi wuxuu ahaa akhan liAnas, Anas walaalkii ayuu ahaa, liummihi eh. Kaanat acdat intuu maanta wa kaanat uu kusoo lahaa. Wa kaanat Ummu Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik hooyadii waxay ahayd wey, wahiya iyadana tudcaa Umma Sulaym, Umma Sulaym ayaa loogu yeeraaya. Wa kaanat umma Cabdillaahi bni Abi Dalxata iyana ahayde. Kaana wuxuu ahaa Cabdilaahigaasina akhan ayuu walaal ayuu ahaa oo liAnasin liummihi, xagga hooyadii ugu walaal ah ayuu ahaa eh. Wa kaanat waxay ahayd, maadaama kaanadii hore ay jumlooyin badan ka dambeeyeen, haddana kaanadii la soo celiyey. Wa kaanat waxay ahayd acdatu siisay ayay ahayd Ummu Anasin, Ummu Anas radi allahu canha, rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam cidaaqan iyo siisay laamo oo lahaa iyada u sugnaaday, yacnii geedo oo geetimireedyo ah oo iyadu ay lahayd ayay siisay. Fa acdaaha rasuululah, rasuulka ilahi baa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa acdaa wuxuu siiyey haa ay alcidaaq rasuululahi sala allahu calayhi wasalam Umma Ayman, Umma Ayman buu siiyey, mawlaatahu tii isagoo xoreeyena ahayd oo mawlaatadiisa ahayd, tii uu xoreeyey ahayd. Umma Usaamata bna Zayd, Usaamata bna Zayd hooyadiin ahayd, Usaamata bna Zayd hooyadiis ahayd. Yaa u ahaa? Waa Ummu Ayman Barakat alxabashiya.
Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: faahbaranii Anas ibnu Maalik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam lamaa faraqa, markuu ka soo jeestay, min qitaali ahli Khaybar wansarafa ila almadiinati u rogmaday, radda almuhaajiruuna waa celiyeen, ila alansaari waxay u celiyeen, manaa'ixahum waxyaabihii ay siiyeen oo maaliyeen ayay u celiyeen, allatii manaa'ixdaasoo kaanuu manaxuuhum kuwa siiya ay ahaayeen, min himaarihim midhahooda ay ka siiyeen. Qaala wuxuu yidhi: faradda rasuululahi baa celiyey sala allahu alayh wasalam ilaa ummii, hooyaday oo Ummu Sulaym ah, cidaaqaha ayuu u celiyey, laamaheedii u celiyey. Olba siin ma aysan ahayne, maniix ay ahayd, maniixa wax laismaaliyay ahayd. Wa acdaa rasuululahina uu siiyey sala allahu alayh wasalam Umma Ayman. Umma Ayman wuxuu siiyey makaanahunna min xaa'idihi. Ummu Ayman wuxuu siiyey, ilaa Ummu Ayman maadaama ay ku intifaacaysay, waa uu tegi doonaa Bukhaariga Muslimkuba waa sheegi doonaan. Anas ibnu Maalik ayaa meeshii yimid, markaas inta maradii soo qaatay Anas ay ku qabatay, dhuunta uga qabatay halkaan. Yaa ku yidhi beertayda soo gal? Ma beerta wallaahi ani ku sii kara uusan jirin, ninka yeeli kara ma jiro. Ilaa waxay moodaysa in la siiyo milki ahaan loo siiyey, mana aysan hayn, caariye ahayd. Inta halkan dhuunta uga qabatay, isaguna ma isdhaqaajin. Calaa kulli xaal, markii dambe nabigaa yidhi sal alla alay slm: dhaaf, anaa ku siinaya, anaa geed ku siinaya. Mayay tiri, labaan kaaga dhiga, saddexaan kaaga, ilaa 10. 10 markii uu nabigu u sheegay ay ka daysay. Markaasuu yidhi bas, 10kii waa siiyey. Markaa nabigu 10 geed ayuu siiyey nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Marka acdaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam Umma Ayman makaanahunna cidaaqii, geedihii oo geedtimireedyada ah, laamihii, laakiin geedihii o dhan baa loola jeedaa, booskeedu wuxuu siiyey min xaa'idihii buu ka siiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana min sha'ni Ummi Ayman, waxaa ka mid ahaa Ummi Usaamata bna Zayd, annaha kaanat inay ahaan jirtay markii hore wasiifatan khaadimad, inay ahaan jirtay khaadimad oo licabdillaahi bni Cabdilmudalib, nabiga aabbihiis ay u khidmayn jirtay, khaadimkiisa ahayd. Wa kaana min alxabashati, xabasho ayayna ka mid ahayd, xabashay ka dhalatay, xabasha ayay ka dhalatay. Falamaa waladat Aaminatu, Aamina markay dhashay rasuululahi sal allahu alayh wasalam, bacdamaa tuwafiya abuuhu, nabiga aabbihii markii la aqsay kabacdi, markay Aamina ay dhashay nabiga sal allahu alayh wasalam, fa kaanat Ummu Ayman waxay ahayd taxdunuhu, nabiga tu xadaanaysa, nabiga xadaanayn jirtay, xataa kabira rasuullah, ilaa uu weynaado sala allahu alayh wasalam. Faactaqa, markaasuu nabigu xoreeyey. Uma ankaxaha, markaas wuxuu u guuriyey Zayd bna Xaarisata. Uma waata Zayd bna Xaarisana Usaama waata u dhashay. Marka waata Usaamana nin madow, aad u madow buu ahaa oo Afrikaan ah. Zayd bnu Xaarisana nin carab oo caddaan badan ayuu ahaa. Ayadaa yacni maxaad ilaa ayadaa Afrikaanada hayde, ayadaa xabasho ahayd. Markaasuu wuxuu sameeyey, markaasay uma ankaxa Zayd bna Xaarisa, uma tuwafiyat, waa la oofsaday iyadana bacdamaa tuwafiya rasuul lahi sal alla alay wasalam bikhamsati ashhur, markay nabigu dhintay kabacdi 5 bilood besay basii noolaydba. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Xaamid bnu Cumar, Xaamid bnu Cumar bn Xafs ibni Cumar ibni Cubaydillaahi bni Abi Bakrata wayaani Albakraawi, saasaa loo leeyay Bakraawi. Abu Bakrata Nufeyc ibn Xaaris u nisbe sheegtaa. Wa Maxamed ibn Cabdilacla Alqaysiy, kulluhum can ilmuctamir, saddexdaba Muctamir ibn Sulaymaanay ka wariyeen. Wallafdu libni Abi Shaybata. Qaala xadaثana Muctamir bn Sulaymaan Ataymi can abiihi can Anasin radi allahu canhu ana rajula, waqaala Xaamidu wabnu Cabdilacla ina arajula kaana yajcalu ku yeela ayuu ahaa lilnabiyi sala allahu alayh wasalam annakhalaad, geedyaalo timirah ayuu nabigu u yeeli jiray, geedyaalo timiruu nabigu u yeeli jiray, min ardihi buu uga yeeli jiray, xataa futixat calayhi Quraydatu waannadiir, ilaa Qurayda iyo Nadiir nabiga loo furo sala allahu alayh wasalam. Fajacala bacda dalika yaruddu, markaas bacdi wuxuu ahaa Calayhi mid u celiya ninkii wax u waxsiiyey maa kaana acdaahu wuxuu siiyey, yacni caari ahaan uu ku siiyey ayuu u celinayay. Qaala Anas wuxuu yidhi radi allahu canhu: wa ina ahlii amaruunii, ahalkaygii waxay i fareen, an aatiya nabiyan au tago sala allahu alayh wasalam oo fa as'alahu aan su'aalo maa kaana ahluhu acdowhu, inaan rasuulka Ilaahay u tago oo aan nabiga weydiiyo maa kaana ahluhu ahalkiis waxay ahaayeen acdowhu kuwa siiyey aw bacdahu, wixii aan ku siinay asagii oo dhan rasuulka Ilaahay oon ku maalinay ama asagii o dhan ama qaarkiis noo soo celi, ayagoo dhahaya ay soo direen. Wa kaana nabiyullaahi sala allahu alay wasalam qad acdaahu Umma Ayman, maalkaasna nabiguu siiyey sala allahu alay wasalam, Umma Ayman buu siiyey. Fa ataytu nabiy, nabigaan u tegey sala allahu alayh wasalam, fa acdaanihinna waa i siiyey, waad leedahay qaaduu yidhi, ku wareeguu yidhi. Fa ja'at Umma Ayman baa timid, fa jacalat ithawba maradii bay yeeshay, fii cunuqi qoortayda ayay maradii yeeshay. Waqaal waxay tihi: wallaahi laa nucdiikahunna, wallaahi kuma siinayno. Laa nucdiikahunna ay ahayd, laa nucdiikaahunna uu yidhi, laa nucdiikahunna meesha ka dheeray, laa nucdiikaahunna. Faqaala nabiyullahi sal alla alay slam: yaa Umma Ayman, utrukiihi, ka tag, dhaaf, walaki kada wa kada, waxaas leedahay. Wa taquulu: kalaa waladii laa ilaaha illaa huwa, may bay tiri, wallaahi inaanan yeelin bay tiri. Fajacala yaquulu kada xataa acdaaha casharata amhaalihi, ilaa intii 10 laab oo u siiyaba, aw qariiban min casharati amhaalihi bas, markaasay raadi noqotay iyadeena. Baabu jawaazi alakli min dacaami alghaniimati fii daari alxarbi. Baabu jawaazi alakli, cuniddii bannaanashadii u baab yahay, min dacaami alghaniimati la cuno fii daari alxarbi. Yacni maxay tahay? Intii khaniimada aan la qaybin, markii daarulxarbi la joogo oo dhulkii daarulxarbigaad markii la joogo, welina aan khaniimadii la qaybin oo aan laysu dagaalkiina socdo, in khanaa'imta la cuni karo. Qofku meesha ka soo gaaro ayuu ku cunayaa, mana la qaybin waxba, waa cuni karaa markaas. Waa markii daarulxarbidii weli la joogo. Wabili qaala xadana Shaybaan bn Faruuq anhu qaala xadana Sulaymaan yacni bn Mugiira, Sulaymaan almugiira alqaysiy wey, annahu qaala xadaana Xumayd bnu Hilaal can Cabdillaahi bni Muqafal annahu qaala: asabtu jiraaban, kolay baan asiibay, kolaygaasoo min shaxmin oo baruur ah, yowma Khaybar ayaa asiibay. Yacni maxay tahay? Maalinkii Khaybar waxaan asiibay hal kolay oo baruur ah ayaan asiibay. Qaala: faltasamtu, waa laazimay, ku dhegay. Faqultu waxaan idhi: laa ucdi alyowma axada min haada shay-an, wallaanan qofna maanta kan wax ka siinayn aan idhi, cid aan wax ka siinaya male kan maanta. Qaala wuxuu yidhi: faltafattu, waa fiiriyey, faidaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam, saa rasuulka Ilaahay baa meeshaas mutabasima xaalay oo ku muusoonay. Markaas waxaan arkay yidhi nabigoo dhool caddayn agteeda taagan. Xoogaa waan xishooday buu yidhi. Oo yani muxuu la xishoonayaa? Soo adduunyada ugu dadaalayo oo iyo dhaarta ka baxayda oo adduunyo oo ku dhaaranayo arkidda arkayo ku markaasuu isagii dhammaa inqibaad ayaa ku dhacay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar alcabdiy anhu qaala xadaثana Bahzu bn Asad alcamiy annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثani Xumayd bnu Hilaal alcadawiy annahu qaala samictu Cabdallahi bn Muqafal almusaniy radi allahu canhu yaquulu: rumiya ilayna jiraabun, kolay baana loo soo tuuray, kolaygoo fiihi dacaamun wa shaxma uu ku sugan yahay, dacaamun wa shaxmun uu ku sugan yahay ayaana loo soo tuuray yowma Khaybara, maalinka Khaybar. Fawahabtu, waa booday, liaakhudahu, inaan qaato darteed u booday. Qaala: faltafatu faidaa rasuulu lah sal alla alay waslm, saa rasuulka ilahi baa kusugan. Fastaxyatu minhu, waa ka xishooday buu yidhi, markaasaan ka xishooday. Marka aduu calaa kulli xaal in maxaad maaratay marka laga cuno, ajmaca alculamaa calaa jawaazi akli dacaami alxarbiyiina maa daama almuslimuuna fii daarihim, fii daari alxarbi, fayakuluuna minhu qadra xaajatihim, wayajuuzu biidni alimaam wa bigayri idni, asagoo idmay asagoo idmin intaba waa bannaanta. Marka waa saas. Wabili qaala waxadaanaahu Maxamed bn Muhanna anhu qaala xadaana Abu Daawuud aطayaalisigi weeyaan anhu qaala xadaanaa Shucbatu bihada alisnaad gayra annahu qaala jiraabun min shaxmin, jiraab oo shaxmiya buu yidhi, walam yadkur icaama. Baabu kitaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa Hiraql, qoraalka nabigu uu qoray Hiraqle u qoray, yadcuuhu isagoo u yeeray ila alislaam.
Isagoo islaamnimada ugu yeeraya. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu wabnu Abi Cumar wa Muxamed bn Raafic wa Cabd bni Xumayd walafd libni Raafic. Qaala bnu Raafic wabnu Abi Cumar xadaثana waqaala aakharaani akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula allahi ana Abaa Sufyaana akhbarahu waa u sheegay min fiihi ilaa fiihi, afkiisa iga sheegay yidhi afkaygu kuna ku riday. Qaala indalaqtu, waan tegey buu yidhi, fi lmuddati muddadii dhexdeedii baan tegey, fi lmuddati muddadii baan tegey, allatii muddadaasoo kaanat baynii wa bayna rasuuli illaah, oo aniga iyo rasuulka Ilaahay noo dhexaysay sala allahu calayh wasalam, muddadii aan dhigannay oo sulxulxudaybiya dhexda ahayd ayaan tagay. Qaala wuxuu yidhi fa baynaa ana bishaam, anoo Shaam ku sugan, id ji'a waa la keenay bikitaabin, kitaabkoo min rasuulilah ka socda sala allahu calayhi wasalam, ilaa Hiraqla, Hiraqlana u socda. Kitaab oo maxay ka yimid nabiga sala allahu alayh wasalam, Hiraqlana u socda. Yacni wuxuu ula jeedaa Hiraqlaha cadiima Ruumi, Ruum midka ugu weynna ahaa. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Dixyat lkalbiyu, Dixyatulkalbi wuxuu ahaa jaa'a bihi, kitaabkaas mid la yimid buu ahaa. Dixye ayaa la yimid kitaabkaas keenay. Fadafacahu waa dhiibay Dixya kitaabkii ilaa cadiimi Busraa ayuu u dhiibay. Busraa magaalada yidhaahdo, yacnii kii madaxa ka ahaa. Fadafacahu cadiimu Busraa ilaa Hiraqla u dhiibay isna. Faqaala Hiraqla wuxuu yidhi hal haahuna axadun, halkan qof maku sugan yahay qofkaasoo min qowmi hada arajuli, ninkan qowmkiisa ka mid ah, alladii rajulkoo yazcumu sheeganayo annahu nabiyun, nabi inuu yahay, ninkan sheeganaya nabi inuu yahay, qof yacni qaraabadiisa ka mid ah ma ku jiraa buu yidhi, ahalkiisa ka mid ah. Faduciitu marka qaaluu waxay dhaheen nacam. Qaala faduciitu waa la ii yaray fii nafarin maca nafarin min Qurayshin, nafar koox oo Quraysh ka mid ah ayaa anoo la socda ayaa la ii yeeray. Fadakhalnaa calaa Hiraqlan u galnay. Fa ajlasanaa waana fariisiyey bayna yaday, hortiisuuna fariisiyey. Faqaala wuxuuna yidhi ayukum kayneebaa aqrabu dhowaan badan nasaban xagga nasabka min haada arajuli, ninkan yaa ugu dhowaan badan, alladii rajulku yazcumu sheeganayo annahu nabiyu, nabi inuu yahay, ninkaa nabinimada sheegtay yaa ugu dhowaan badan. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan faqultu ana, anaa ugu dhowaan badan baa idhi. Faajlasuunii waa ay fadhiisiyeen bayna yaday, hortiisa ay fadhiisiyeen. Wa ajlasuu asxaabiina waa fariisiyeen khalfiya, gadaalkayga fadhiisiyeen. Uma dacaa bitarjumaanihi, tarjumaankiisa u yeeray. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi qul lahum waxaa ku tidhaahdaa innii saa'ilun, waa idin su'aalayaa, can irajul, ninkii baa idinka su'aalaya, alladii rajulku yazcumu annahu nabiyun, sheeganaya nabi inuu yahay baa idin weydiinaya. Fain kadabanii, hadduu been ii sheego ninkani, fakadibuuhu, ku beeniya. Hadduu been sheego, hadduu been ii sheego ku beeniya. Qaala wuxuu yidhi faqaala Abuu Sufyaan wa ayma Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa makhaafatu an yu'hara, in la guuriyo cabsi aan ka cabsan haddaysan jiri lahayn, calaya dusheeda lagu guuriyo alkadibu been, lakadabtu been ayaan sheegi lahaa, lakadabtu waa ku been sheegi lahaa nabiga, been ayaan ku sheegi lahaa, waa ku been abuuran lahaa, laakiin hadhow beenaha lagaa guuriya igu daray. Uma qaala litarjumani wuxuu ku yidhi salhu su'aal kayfa xasabuhu, sharafkiisa iyo nasabkiisu sidee yahay fiikum idinka dhexdeenna? Qaala qultu waxaan yidhi huwa isagu fiinaa dhexdeenna duu xasabin buu ku ahaaday, nasab wanaagsan mid u saaxiiba. Qaala fahal kaana min aabbaa'ihi meliku, aabba'diisii hore melig ma ka mid ahaa iyo boqor? Qultu waxaan idhi laa. Qaala fahal kuntum tattahimuunahu, kuwa tuhma ma ahdin bilkadibi qabla an yaquula maa qaal, intuusan dhihin waxa uu yidhi? Qultu laa, been kuma aanan tuhmi jirin. Qaala waman yatabichu, yaa raaca, ashrafunnaasi, dadkooda sharafta badan miyaa, am ducafaa, maskooda itaalka daran ayaa raacaan? Qaala qultu waxaan bal ducafaau maa raaca. Qaala ayaziiduuna, ma ziyaadaan, am yanqusuun, mase waa yaraadaan? Qaala qultu waxaan idhi laa, bal yaziiduuna, way ziyaadaan. Qaala wuxuu yidhi hal yartadu ma laabta axadun minhum, qof ayaa ka mid ihi, can diinihi ma ka soo laabtay bacda an yadkhula fiihi, markuu galo kabacdi, sakhdatan, caro darteeda lahu asa uu carooday, caro uu diinka u carooday dartiis mauga soo laabtaa?
Qaala wuxuu qultu laa. Qaala fahal qaataltuhum, ma la dagaalanteen? Qultu nacam. Qaala fakayfa kaana qitaalukum iyaah? Dagaalka aad la dagaashaana seed ku tihiin, see yahay dagaalkiina? Qaala wuxuu qultu takuunu alxarbu baynana, dagaal ayaa dhexdeena mara, baynanaa wa baynahu sijaalan, toogaysa iu maraa, yusiibu mina waana asiiba, wa nusiibu minhu, annaga waa ka asiibnaa. Qaala fahal yaqdiru, ballanta ma buriya? Qultu laa. Wa naxnu, laakiin annagu minhu isaga fii muddatin baan uga sugannahay, muddadoo laa nadrii, ma ogin, ma huwa saanicun fiiha, wax uu ku samay doona aanaan ogeyn. Qaala wuxuu yidhi fawallaahi, Abuu Sufyaan baa dhahaya, maa amkananii, iima suurtoobinin, min kelimatin kelimo, kelimada udkhilu aan geliyo, fiiha shay-an, shay aan geliyo, hayra haadihi, kelimada maha kelimo kale wax kala geliya iima suurtoobin. Qaala wuxuu yidhi fahal qaala, ma yidhi hada alqowla warkan axadun qablahu, qof asaa ka horreeyey oo nabinimo sheegtan ku jira? Qaala qultu laa. Qaala litarjumaani wuxuu ku yidhi qul la waxaa ku tidhahdaa innii sa'altu, waxaan ku su'aalay, can xasabihi fazacamta annahu fiikum duu xasabin, xasab mid u saaxiiba iyo nasab mid u saaxiib inuu yahay ayaad sheegtay. Wakadalika rusulu tubcadu fii axsaabi qowmiha, qowmkooda nasabyaalkooda dhexdooda laga soo saaraa. Wa sa'altu, waan ku su'aalay, hal kaana fii aabbaa'ihi melikun? Fazacamtu, waxaa sheegtay anlaa. Faqultu waxaan low kaana, sababtaan ku weydiiyey waxay tahay, low kaana min aabbaa'ihi melikun, aabba'diis hadduu melik ka mid ahaan lahaa, qultu waxaan dhihi lahaa rajulun yadlubu mulka abiihi aabbaa'ihi, aabba'diisi boqortooyadii mid raadinaya waan dhihi lahaa. Wa sa'altu, waxaan ku su'aalay, can atbaacihi aducafaa'uhum am ashraafuhum? Faqultu waxaa tihi bal ducafaa'uhum wahum atbaacu rusuli, rususha kuwaasa raaca mar kastaba. Wa sa'altu, waan ku su'aalay, hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi, been ma ku tuhmi jirteen, qabla an yaquula maa qaala, intuusan dhihin waxa uu yidhi? Fazacamta an laa. Faqad caraftu, waxaan gartay, annahu lam yakun liyadaca alkadiba, inuusan ahayn mid been ka taga, cala annaas uu ku been abuurto, uma yadhaba, kadibna ou tago, fayakdiba cala allah, ilahay uu ku been abuurto, ma dhici karto inuu ka tago dadka been sheeg uu ka been sheegi lahaa ee haddana ilahay uu ka been sheego, wax dhici kara aysan ahayn. Wasa'altuku, waan ku su'aalay, hal yartadu axadun, qof ma laabtaa, minhu ee ka mid a, can diinihi bacda an yadkhulahu, markuu galo kabacdi, sakhdatan, caaro darteedoo, lahu asaga u carooday oo diinka u carooday? Fazacamta an laa, waxa sheegtay inuusan jirin. Wakadalika aliimaanu, iimaanku waa saasoo kale, idaa khaalada bashaashata alqalb quluub, quluubta bashaashadooda markuu asiibo oo yani uu dheeho. Iimaanku waa sidaas. Wasa'altu waxaan ku hal yaziiduuna am yanqusuun, ma batan mise waa yaraadaan? Fazacamta annahum yaziiduun. Wakadalika aliimaanu, iimaanku waa saas kale, waa ziyaadaa, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmo. Wasa'altukum hal qaataltumuuhu? Fazacamta annakum qad qaataltumuuhu, in la dagaalanteen aad ii sheegtay. Fatakuunu xarbu baynakum wa baynahu sijaalan, yacni oo adinka isaga dhexdiisa dagaalku uu yahay toogaysi iyo kalalaysi inuu yahay. Yanaalu minkum, waa idin gaaraa, wa tanaaluuna minhu, idinkuna waad gaartaan. Wakadalika rusulu tubtala, saas way rusushuna waa la imtixaanaa, uma takuunu lahum alcaaqibatu, ciribta wanaagsan ayaga u sugnaataa. Wasa'altuku, waan ku su'aal, hal yaqdiru? Fazacamtu, waxaa sheegtay annahu laa yaqdiru. Wakadalika rusulu laa taqdiru. Wasa'altuku hal qaala hada alqowl axadun qablah, qofaan isaga ahayn oo ka horreeya oo yidhi warkaan ma jiraa? Fazacamta an laa. Faqultu waxaan idhi low kaana, low qaala, hadduu odhan lahaa hada alqowla axadun qablahu, qultu waxaan dhihi lahaa rajulun i'tama biqowlin qiila qablahu, waa nin ku dayanaya war hortii la yidhi. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi bima ya'murukum, muxuu idin faraa? Qultu waxaan idhi ya'murunaa biasalaati waazakaati waalsilati waalcafaaf, afarta arrimood: salaaduna faraa, sakowna faraa, qaraabada xiriirintoodu faraa, dhowrsanaan iyo faraa, xumayda laga dhowrsanaado. Qaala in yakun maa taquulu, waxaad leedahay hadduu yahay, fiihi, nabiga aad ka sheegaysid, xaqan hadduu yahay, fa innahu nabiyun, waa nabi buu yidhi. Waqad kuntu aclamu, waxaanaan ogaa, annahu khaarij, inuu soo baxayana waan ogaa, walam akun adunnuhu, laakiin ma malaynin, minkum, adinka inuu idinka mid yahay. Walow annii aclamu, haddaan ogaan lahaa, annii akhlusu ilayh, inaan gaarayo, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, liqaa'ahu, la kulankiisaan jeclaan lahaa. Walow kuntu cinda, ogtiis haddaan joogi lahaana, laqasaltu can qadamihi, labada cagood ayaan ka dhaqi lahaa buu yidhi. Walayabluganna mulkuhu, mulkigiisuna waa gaarayaa, maa taxta qadamaya, labadeeda cagood hoosteeda wax ku sugan mulkigiisuna wala uu gaarayaa buu yidhi. Qaala wuxuu uma dacaa, markaasuu nabigu markaasuu Hiraqla u yeertay, Bikitaabi rasuuli sal allahu alay wasalam. Faqara'a, waa aqriyey. Faidaa fiihi waxaa ku qoraa: bismi illaahi araxmaani araxiim, min muxamedin rasuuli illaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhuda, salaamahaatu ciddii hanuunka raacday. Ama bacd, fa inii adcuuka, waan kuu yeeraya, bidicaayati alislaam baan kugu yeeraya, dacwada islaamka ayaan kugu yeeraya. Aslim, islaam, taslam, aad nabadgeshide. Wa aslim, islaam, yu'tika allaahu, ilahay baa ku siinaya, ajraka maratayni baa ku siinaya, laba jeer iyo ajrigaaga ilahay ku siinaya. Wa in tawallayta, haddaad jeestadna, fa inna calayka, adiga dushaada, ismal ariisiyiin, dadka beeralayda ah dembigooda iyo adiga dushaada ah. Wa yaa ahla alkitaab, waxaa kaloo ku qoraa: yaa ahla alkitaabi tacaalow, kaalay, ilaa kelimatin u kaalaya, kelimada sawaa'in oo siman, baynana annaga wa baynakum dhexeen noo siman. Oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacdunaa, barkeen inuusan samaysan, bacdan bar kale, arbaaban, rabbiyaal inuusan samaysan, min duunila ilahi ka sukow. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, waxaad tirahdaan: ishhaduu bianna muslimuun, ishhaduu bianna muslimuun. Falamaa faraqa, markuu ka soo jeestay, min qiraa'ati alkitaabi irtafacat alaswaat, sawdyaalkii baa kor noqday, cindahu agtiisa, wa kasura laqad, hugunkiina waa batay. Wa amara binaa, waana la amray, wuuna amray, fakhrijnaa, waana la saaray. Faqultu liasxaabii, waxaan ku idhi, xiina kharajnaa, markaan baxnay, waxaan ku idhi: laqad amira amru ibni Abi Kabsha, ibni Abi Kabsha amarkiisii waa weynaaday ayaa idhi buu yidhi. Innahu la yakhaafu, waxaa ka cabsanaya, maliku Bani Asfar ayaa ka cabsanaya. Qaala wuxuu yidhi: famaa ziltu, ma zuulin, muuqinan, inaan yaqiininayo, biamri rasuuli sal allahu alay wasalam annahu sayadharu, inuu qaalib noqon doono, yacnii inaan yaqiininayo kama zuulin, xataa adkhala allaahu, ilaa ilaahay uu isoo geliyo, calay dusha alislaam, ilaa islaamnimada ilahay iisoo geliyo, xataa adkhala allaahu calaya alislaam. Wabili qaala xadaثana Xasan alxulwaani wacabd bn Xumayd anama qaala xadaثana Yacquub wahuwa bn Ibraahim ibn Sacd anhu qaala xadaثana abi can Saalix can ibni Shihaab bihada alisnaadi wazaada fi alxadiidi: wa kaana Qaysaru lama kashafa allahu canhu, Qaysar wuxuu marka alla fayday junuuda Farisa, marka ilaahay ka qaaday ciidankii Faris oo qabsaday, marka ilaahay ka qaaday subxana wa tacala, mashaa waa socday min Xims ilaa Eliya, asagoo raba inuu Baytulmaqdis, Eliyaduna waa Baytulmaqdis, asagoo raba halkaas inuu ilaahay ku caabudo oo halkaas ugu mahad celiyo. Shukran, haa, shukran, shukrinaqi darteediio, limaa kii loo shukrinaqay ablaahu llahu, ilahay ugu nicmeeyey. Wa qaala fi lxadiid, wuxuu ku yidhi: min Muxamadin cabdillaahi wa rasuuli buu ku yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: isma yariisiyiin, isma yariisiyiin. Wa qaala wuxuu yidhi: bidaaciyati alislaami buu yidhi. Yaa dhahay waxaasoo dhan? Waxa weeyaan waa Saalix ibnu Kaysaan. Markii horena yaa wariyey? Shucayb ibn Abi Xamsa. Marka intaasoo dhan waa uu ku wada waafaqay, ilaa intaas yarta hadda uu ku sheegay maahe. Macmar u ahaa meye, Macmar u ah, riwaayadii Macmar ee tii hore. Haddana waxa weeyaan waa Saalix ibnu Kaysaan ayaa ku raacay Macmar ibn Rashid. Baabu kutubi nabiyi sala allahu alayh wasalam, qoraalladii nabiga sala allahu alayh wasalam u baab yahay, ilaa muluuki alkufaar, gaalada boqorradooda u kala qoray, yadcuuhum, asagoo u yeeraya iyaga, ila allahi, ilahay ugu yeeraya, caza wajal, iyadoo nabigu sala allahu alayh wasalam ugu yeerayo maxay? Xag alle ugu yeerayo. Wabili qaala xadana Yuusuf bni Xamaad Almacniyu annahu qaal xadaثana Cabdulacla bn Cabdilacla Asaamigi weeyaane, can Saciidi can Qataadata can Anasin radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam kataba ilaa Kisra, kataba ilaa Kisra, Kisra ayuu nabigu warqad u qoray, wa ilaa Qaysara waa u qoray, wa ila Najaashiyi waa u qoray, wa ilaa kulli jabbaarin, mid kasta oo wax qasbaa waa u qoray, yadcuuhum, asagoo ugu yeeraya, ila allahi tacaala, xag alle asagoo ugu yeeraya, xag alleh isagoo ugu yeeraya, tacaala sarreeye. Walaysa binnajaashiyi aladii sallaa calayhi nabiyu, Najaashiga lagu leeyahana maanu ku yidhi Najaashiga oo nabigu ku tukaday salaada sala allahu calayhi wasalam. Najaashigu waxaa la yidhahdaa likulli man malaka alxabashata, Sida loo yidhahdo likulli man malaka ruumaba qaysara la yidhahdaa, walikulli man malaka yani alfarisna kisraa la yidhahdaa. Magaca mar walba Kisra in la yidhaha xukumaya, mar walba Qaysar in la yidhaha xukumaya, maa qaysarkii hore ma. Marka waa saas macnuhu. Walaysa binajaashi aladii sallaa calayhi nabiyu ma ahan, kaas ma aha. Baabu ghaswati Xunayn, duulaankii Xunayn ayuu u baab yahay. Baabu ghaswati Xunaynin. Wabili qaala waxadathana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx anhu qaala akhbarani Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab anhu qaala xadathanii Kathiir bn Cabaas bni Cabdilmuddalib anhu qaala qaala Cabaas shahidtu maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam yowma Xunayn ayaan la xaadir. Haa, wabili qaala xadathana Maxamed bn Cabdillaahi Aruzi Abu Jacfar Albaqdaadi anhu qaala xadathana Cabdulwahaab bn Cadaa can Saciid can Qataata anhu qaala xadathana Anas bn Malik radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam bimilih, ay bimili xadiidi Cabdilaclaa, ilaa isagaa awal Saciid ka wariye. Walam yaqul, mana dhihin, yaan dhihin Cabdulwahaab ka wey ma dhihin walaysa binajaashi aladii sallaa calayhi nabiyu sal allah alay wasalam. Wabili qaala xadaanii Nasr bn Caliyin Jahdamiy anhu qaala akhbarani abi anhu qaala xadaanii Khaalid bnu Qays, Khaalid bnu Qays bnu Rabax Alasdiy can Qataadata can Anasin radi allahu canhu walam yadkur walaysa binajaaashiyi aladii sallaa calayhi الnabiyu sala allahu alayh wasalam. Baabun fii ghaswati Xunayn, duulaankii Xunayn ayuu u baab yahay. Baabun fii ghaswati Xunayn. Wa Xunayn waadin bayna Makata wadaa'if waraa'a Carafaat, Carafaat ka gadaal wey. Bayna wa bayna Makata bidcata cashara miilan, dhowr iyo toban mayl ayuu Maka u jiraa. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bni Camr bni Sarx anhu qaala akhbarana ibnu Wahab qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab anhu qaala xadaanii Kathiir bni Cabaas bni Cabdilmuddalib anhu qaala qaala Cabaas, qaala Cabaas wuxuu yidhi shahidtu maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam yowma Xunayn, maalinka Xunayn ayaa nabiga xaadiray. Falazimtu ana, waan laazimay, ana aniga iyo wa Abu Sufyaan bnu Xaaris bni Cabdilmuddalib rasuulallahi baan laazimnay sala allahu calayhi wasalam. Falam nufaariqu, ma aanan faariqin. Wa rasuululahina sala allahu alayh wasalam xaal calaa baqlatin, baqal dusheeda uu ku sugan yahay, baqasha lahu isaga u sugnaatay, baqashaasoo bayda oo cad, baqal cad ayuu nabiguna ku sugnaa dusheeda. Ahdaaha lahu waxaa u soo hadiyey Farwata bnu Nufaasata Aljudaamiyu, ninkaas ayaa Farwata bnu Nufaasata saasuu yidhi. Marka waxaa weeyaan waa Farwata bnu Nufaasata Aljudaamiyu ayaa u soo hadiyey. Falama altaqa almuslimuuna waalkufaar, markay kulmeen, walla almuslimuuna mudbiriina, muslimiinta ayaa jeesteen ayagoo daba jeedinaya. Fadafiqa rasuul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu gudagalay yarkudu baqlatah, baqladiis inuu dedejinayo qiblalkufaar, xag gaala u dedejinayo. Qaala Cabaas wuxuu yidhi wa ana aakhidun, anuun ku hay ayaan ahaa bilijaami baqlati rasuuli lah sal allahu alay wasalam, lijaamka nabiga sal baqashiisa oo xakamihiisa oo afka uga xiran xarigaas anaa haya buu yidhi. Akufu xaalaan celinayo ha iyadii iraadata allaa tusric, maxaan u celinayaa? Iraadata allaa tusric, inaysan degdegin doonida aan doonaya dartiis. Wa Abuu Sufyaanna aakhidun birikaabi rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Abu Sufyaan xaga joogaa? Nabiga sal allahu alay wasalam suulgeliskiisa, cagta meesha ninka fariska uu dhigto halkaas. Wa Abu Sufyaan aakhidun birikaabi rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam ay Cabaas, naadi asxaab asamura, asxaabu samura u dhawaaq buu yidhi. Dadkii yacni waa kuwe, yacni waa geedka beecada nabiga uu ku galay sala allahu calayh wasalam oo Ilaahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka oo dadkii oo mubaayiciintaha oo Ilaahay oo taxta shajara uu yidhi, waa geeddaasa waxaad geed samuro ah, waa qurc ama sarmaan midka tiradba. Naadi asxaaba samura. Faqaala Cabaasun wuxuu yidhi wa kaana rajulan, Cabaaskuna wuxuu ahaa rajulan sayitan, nin cod dheer ayuu ahaa. Faqultu waxaan idhi bicalaa sawtii, sawdkayga meesha ugu sarraysa waxaan ku idhi ayna asxaabu samura, Samurada asxaabteedii aawe? Qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, lakaanna cadfatahum, iyaga soo rogmashadoodu ay xagga xiina samicuu markay maqleen sawtii cadfatulbaqari, lo'da yacnii rogmashadeeda weeyaanoo calaa awlaadiha ay ku soo rogmadaan. Yani maxaa loola jeedaa? Neefka lo'da ah marka subxii uu baxo, markuu isagoo sii socda, haddii weyshiisii hadday dhawaaqdo, dhawaqeeda uu maqlo, inta soo rogmado soo jeesto, xaggeeda u soo jeesto, isla markiiba inta soo jeesto uu isaguna dhawaaqaa. Sidaasoo kale iyagoo sii jeeday markaa yidhi: ayna asxaabu Samura? Hal mar ayay soo jeesteen. Marka wuxuu yidhi: fa wallaahi lakaanna cadfatam, iyaga rogmashadooda waaba iyadoo xiina samicuu markay maqleen ay rogmadeen sawtii sawdkayga cadfatulbaqari, neefka lo'da rogmashadiisu kale ay ahaatay calaa awlaadiha ay ku soo rogmato. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa labeyk, yaa labeyk. Qaala faاqtataluu, way isdagaaleen, waalkufaara maca alkufaar, gaaladii la dagaaleen. Wadacwatuna fi lansaar, dacwadii waa soo socotay. Markii hore waxay ahayd aawey ayna asxaabu Samura ahayd markii hore. Markaas ansaartii haddana dib hoos loogu sii dhiga, yaquuluuna iyagoo dhahaya ansaartii: yaa macshar alansaar, yaa macshar alansaar. Qaala wuxuu uma qusirat idacwatu calaa bani Alxaaris ibni Khasraj. Banulxaaris ibni Khasraj hoos jufa jufa la isugu sii wacday. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa bani Alxaaris ibni Khasraj, yaa bani Xaaris ibni Khasraj. Fanadara rasuulahi baa fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa calaa baqlatihi, baqashiisa dushiisa uu ku sugan yahay, kalmutadaawili, ku isdheeraynayo kale isagoo calayhaa, ilaa qitaalihim, dagaalkoodu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii ayuu fiiriyey. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: haadaa midkani xiina xamiya alwadiis, jika muufeedka marka uu kulaaday waa hadda, hadda ayaa dagaalka faraha looga gubanayaa buu yidhi, hadda dagaalkii adkaa socdaa buu yidhi, hadda ayaa dagaalkii uu xoogeystay. Xiina yani xiina xamiya alwadiis, wadiisku marka waxa weye waa meesha oo muufada lagu dubo, kaasaa loola jeedaa. Taasa haddeertaan hadda taasaa la joogaa buu yidhi hadda. Marka wuxuu ku shabahayaa nabigu sala allahu alayh wasalam, waa shabbaha tanuura, tanuurka oo jika muufeedka ayuu shabahay, yustaru fiihi oo la horiyo, wa yudrabu maalan lishiddati alxarb alatii yushabbihu xaruhaa xarahu. Marka aduu calaa kulli xaal waa meesha hadda meeshii yani waxa weye kulaylka ugu dara hadduu marayaa wey arrin dagaalku saas ula jeedaa. Marka qaala wuxuu yidhi: uma akhada rasuul lah wuxuu qaaday sala allahu calayh wasalam xasayaatin, quruurax ayuu qaaday, faramaa bihinna, waa ku tuuray wujuuhalkufaar, gaaladii wejiyaalka saa inta ciiddii u qaaday quruurixii oo wejiyaalka gaalada ku tuuray. Markaasaa gaal kasta oo joogay, gaal kasta oo soo jeeday, indhaha ayaa shab carar uga tiri. Intuu saa is leeyahay waxay iska bixina meelna maba fiirin karaba, markaasa lagala dul yimaada la laayaaba. Marka uma qaala wuxuu yidhi: inhazamuu, waa jabeen, wa rabbi Muxammadin baan ku dhartay, Muxamed rabbigiisaan ku dhartay, waa jabeen. Qaala fadahabtu, waan tegay, anduru faida alqitaalu, sa dagaalka calaa hay'ati wa qaabkiisii, fii ma araa, si aniga ila tahay wey. Qaala fa wallahi baan ku dhartay, maa huwa ilaa an ramaahum, wax kale maaha inuu tuuray maahee, bixasayaatihi, famaa ziltu araa xaddahum, iyaga awooddoodii kaliilan tuu daciifays inay tahay ayaa arkay. Markaas waxaa arkayey taagtoodii inay isdhimayso, wa amrahum, amarkoodana mudbiran, mid gadaal jeediya inuu yahay ayaa arkay. Wabili qaala xadaanaahu Isxaaq bnu Ibraahim wa Maxamed bn Raafic wa Cabd bni Xumayd jamiican can Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy bihada isnaadi naxwa, hayra annahu qaala Farwata bna Nucaamata Aljudaamiyi buu yidhi, Farwata bna Nucaamata Aljudami. Marka horena xadiidka ayaa wariyey oo Zuhri ka warinayey waa Yunus, haddana waa Macmar. Macmara marka muxuu yidhi? Farwata Nacaamata, Farwata Nacaamata Aljudaami. Laakiin Farwata bna sida u yidhi ayaa maxayd maaragtay oo u yidhi ninka la yidhaahdo Yunus ayaa sax ahayd, sida oo u wariyey Yunus uu yidhi ayaa sax ahayd, Tifaasata ayaa sax ah. Marka wuxuu yidhi, waqaala wuxuuna yidhi haddana waa Macmare: inhazamuu warabbi alkacbati, inhazamuu warabbi alkacbati ku celiye. Wazaada fi alxadiidi xataa hazamahum Allah. Qaala wuxuu yidhi: wakaannii anduru ila annabiy sala allahu alayh wasalam, Wuxuu kaloo yidhi haddana Macmar riwaayadiis ku yidhi, anigoo fiirinaya, waxaad moodaa hadda inaan fiirinayo nabiga sal yarkudu khalfahum calaa baqlatihi, gadaalkoodii. Wabili qaala xadaثana bn abi Cumar anu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhriy qaala akhbaranii Kathiir bn Cabaas, Kathiir bn Cabaas bn Cabdilmuddalib, waa saxaabiyun sagiirun caabidun faqiih, can abihi buu ka wariyey oo Cabaas qaala kunta maca anabiyi sala allah alay yowma Xunayn wasaaqa alxadiida غayra ana xadiiثa Yunus wa xadiiثa Macmar akharu minhu min xadiiثi Ibni Cuyayna wa atamu. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Abu Khaysama can Abi Isxaaq annahu qaala qaala rajulu lilbaraa, Baraa ibni Caazib wuxuu ku yidhi: ya Abaa Cumaara, afarartum yowma Xunayn, ma cararteen? Qaala: laa wallaahi maa wallaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ma jeesanin, walaakinahu kharaja, laakiin waxaa baxay shubbaanu asxaabihi, asxaabtiskoodii dhallinyarada ahaa, wa akhifaa'uhum, iyo kuwii hublayda ahaa, hub aan haysanin, wa akhifaa'uhum, iyo kuwii oo hubla'aanta ah, xusaran bay baxeen iyagoo hubla'aan ah, laysa calayhim silaax, hubna dushooda uusan ahaanin, aw kaiiru silaax, hub badan aysan dushooda ahaanin. Falaquu, waxay la kulmeen qowman rumaatan, qolo gamayaal ah, shishihanno ah, qowmku laa yakaadu yasqudu, uusan ku dhowaanayn inuu dhaco, lahum iyagii sahmun, gaman inuu dhaco uusan ku dhowaanaynin. Jamca Hawaasina ayay la kulmeen, wa Bani Nasrin, iyo Banu Nasr qolada la yidhahdo. Farashaquuhu, markaasi ku soo gameen, rashqan, ooday uga soo qaadeen, wax fara badan ay ku soo tuureen, maa yakaaduuna, xaal isku dhowaanaynin, yukhdiuuna, inay gafaan. Fa aqbaluu, waa qaabileen, hunaaka ilaa rasuulka ilahi soo qaabileen, wa rasuululahina xaal sala allahu alayh yaa soo qaabilay ayagii markay carareen saxaabta gaaladii naftooda nabiga soo qaabileen, wa rasuululahina xaal sala allahu alay waslm calaa baqlatihi albaydaa, wa Abu Sufyaan ibna Xaarisna ibna Cabdilmudalib yaquudu bihi, oo ku hogaaminaya. Fanazala, waa degooday nabigu sala allahu alay waslm, fastansara, waa hiilimaad dalbe, Ilaahay ayuu hiilimaad weydiistay. Wa qaala wuxuu yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Uma safahum, waa uu safay nabigu sal alla intoodii joogtay buu safay. Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Janaab Almasisiy, Axmed ibnu Janaab ibn Almugiira Abulwaliid Almasiisi, waa magaalo Masiisto, anuu qaala xadaثana Ciise bnu Yunus can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq anuu qaala jaءa rajulu ila Albara radi allahu canhu faqaala wuxuu yidhi: akuntum wallaytum yowma Xunayn, maalinka Xunayn ma jeesateen yaa Abaa Cumaara? Faqaala: ashhadu, waxaan markhaati ka furaya oon markhaati ka ahay calaa nabiyillaahi ku markhaati furaya sal alla alay slam maa wallaa, inuusan jeesan, walaakinahu indalaqa, laakiin waxaa tegey akhifaa'un min annaas, jamcu khafiifin wey, bimacnaa almustacjiluun weeyaan, waa kuwa degdegidda badan oo umuurta aan kala hubsanin. Marka waa akhifaa'u min annaas wa xisarun, iyo kuwa hubla'aana, ilaa hada alxayi ayay qaabileen oo min ay aadeen oo min Hawaasina ka mid ah, wahum qowman rumaatun weeye Hawaasintuna. Faramowhum birashqin, ayay ku soo gamoonno oo min nablin, gamoonno ah, kaannahaa rijlun min jaraadin bay, jamaaco oo ayaxa, ayax, jamaaco ayaxoo kale gamoonno ah ay ku soo daayeen fara badan. Fankashafuu, waa faydmeen. Faaqbala qowmu, qowmkii baa soo qaabileen, ilaa rasuuli sal alla alay slam, waa gaaladii, wa Abu Sufyaan bn Xaaris yaquudu bihi baqlatah. Fanazala, waa degooday, wadacaa wastansara wahuwa yaquul: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, allahuma nazil nasraka, ilaahu nasrigaaga soo deji. Qaala Albaraa wuxuu yidhi: kunnaa wallaahi, wallaahi waxaan ahayn buu yidhi, ida axmara alba'su, baasku markuu casaado, dagaalku meesha ugu daran markuu marayo, nataqi bihi, kuwa isku ilaaliyaan ahayn, asaga isu dhigi jirnay nabiga sal alla alay wasalam. Wa ina shujaaca, ka geesiga oo minaa, laladii kii ayuu ahaa yuxaadii bihi, nabiga qaabila. Yacni wuxuu jeedaa nabiga, ninka nabiga la sinaada, geesiga kama dambaysta noogu geesa waa ninka dhinaca nabiga istaaga, laakiin ninaa ka hormaraya aslan haba sheeginba. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar, walafdu libna almuhana anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbat can Abi Isxaaq annahu qaala samictu Albaraa wasa'alahu rajulu min Quraysh: afarartum can rasuuli illahi sal allahu alيh wasalam yowma Xunayn? Faqala Albaraa: walaakin rasuulu llahi sal alla alay slam lam yafir, wa kaanat Hawaasinu yowmaidin rumaatan bay ahaayeen, wa innaa lamaa xamalnaa caleyhi, markaas ku boodnay oo aan isku qaadnay, inkashafuu, waa faydmeen. Fa akbabnaa, markaasaan ku gamboonnay, cala alghanaa'imi, khanaa'imtii.
Oo ku mashquulla iyadin ku gamboonay. Fastaqbaluuna bisihaam, gamoonay noogu soo qaabileen. Walaqad ra'aytu rasuula arka sal Allahu alayh wasalam calaa baqlatihi albaydaa, wa ina Abaa Sufyaan Xaaris aakhidun bilijaamiha, wuxuu yaquulu, asaguu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb wa Maxamed ibn Muthana wa Abu Bakr bn Khallaad, Muxamed ibnu Khallaad ibnu Kathiir wey, annahum qaaluu xadaanaa Yaxya bn Saciid can Sufyaan anhu qaala xadaana Abu Isxaaq can Ilbaraa radi allahu canhu qaala qaala lahu rajulun: ya Abaa Cumaara, fadakara alxadiida wahuwa aqalu min xadiidihim. Raggii hore xadiiskoodiina wuu ka yaryahay. Wa haaulaa'i atamu, kuwaas ayaa atamu xadiidan, xadiidka Thawri ka dhammaystirnaan badan. Wabili qaala waxadaana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Cumar bn Yunus annahu qaala xadaana Cikramata bn Camaar annahu qaala xadaanii Iyaas ibnu Salamata annahu qaala xadaanii abi annahu qaala gazawna maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam Xunaynan, falamaa waajahna alcaduwa taqadamtu, waan hormaray buu yidhi, faaclow haniyatan, haniye ayaan koray buu yidhi. Yaa dhahaya? Salamat Lakwac. Faaclow haniyatan fastaqbalanii rajulu min alcaduw, waxay soo qaabileen nin oo cadow ka mid ah. Fa armiihi, waa gamay, bisahmin, gamuuna goday. Fatawaaraa canii, waa iska kii asturayay. Famaa daraytu, ma aanan ogaanin maa sanaca, wuxuu sameeyey. Waa iska kii yani maxay, waa iga qarsoomay. Gamuun inta meel kale fuulay, markaasaa gaala isoo aaday buu yidhi. Intuu ii socday gamuunan ku riday, waa iga qarsoomay, wuxuu sameeyey moog, yani ma dhintay mase ma aqaanuu yidhi. Wanadartu ila alqowmi faidaa hum qad dalacuu, waxay ka soo baxeen min haniyatin ukhraa, faltaqow hum wa asxaabuhu wa saxaabatu nabiy sala Allahu alayh wasalam ayaa kulmeen. Fawallaa saxaabatu nabiy ayaa jeesteen sala Allahu alayh wasalam. Wa arjicu, anna waan jeesta u yidhi, munhasiman, anna waa laabanay, munhasiman xaalo aan ahay mid jabaya oo jabay. Wa calaya burdaani, laba go' ayaa dusheeda ahayd, muttasiran biixdaahumaa, mid anigoo guntan, murtadiyan bilukhraa, midii kalena kor ka huday. Fastadlaqa izaarii, izaarkaygii baa furtay. Fa jamactuhumaa jamiican, labadiiba waa jamciyey. Midkii hooseon xirnaa inta iga furtay, kii gacantan ku sidaa, kii kalena halkan orodna waa isku sii daayey buu yidhi. Jabkiisuu ka warramaya. Wa marartu calaa rasuulilah, soo maray buu sala Allahu alayh wasalam, munhazima wuxuu calaa baqlatihi shahbaa, baqladiisii shahbadahayd isagoo ku sugan. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laqad ra'aa ibnu Lakwac, wala Ibnu Akwac wuxuu arkay fazacan, argagax, wax laga argagax ayuu arkay maanta, wuxuu la yaabuu arkay buu yidhi. Falamaa qashuu, markay dabooleen rasul lah sal allahu alay wasalam, nazala can ilbaqla, baqashii uu ka degooday. Uma qabada qabdatan, qabdo ayuu qaadayoo min turaabin min alardi, hal oo carradii dhulka ka mid ayuu qaaday. Fastaqbala bihi wujuuhahum, wejiyaalkoodu la qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: shaahat ilwujuuh, wejiyaalkii baa fool xumaaday, wejiyaalkii waa xumaadeen, waa fool xumaadeen. Shaahat ilwujuuh. Famaa khalaqa Allahu, Ilahay ma abuurin, minhum iyagii xaalo uu ka mid yahay, insaanan, qof iyaga ka mid ah, ilaa mala'a, waa buuxiyey Ilaahay, caynayhi turaaban, carre ayuu ka buuxiyey. Bitilka alqabdati, halkaas qabdoo nabigu tuuray sala Allahu alayh wasalam ayaa dhammaantood mid walba indhihiis ka buuxsantay. Fawallow, waa jeesta, mudbiriina. Fahazamahum Allahu caza wajal, Ilaahay baa jabiyey. Waqasama rasul lah sal Allahu alay wasalam khanaa'imahum bayna almuslimiina, muslimiinta ayuu qaybiyey nabiguna sal alla alay wasalam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Halkiisa joogo.